Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey Kamal Daarigonu soo qaadan doono ay ku jiraan. Ugu dambeyntii, Manchester City oo gacanta ku dhigaysa Harry Kane, xitaa Tottenham middaa way aqbashay. Warka ugu weyn maanta ciyaaru wuxuu yahay Kane oo Manchester City yoobaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha kale ku saabsan Pogba iyo xaalkiisa Manchester waa allow sahal, laakiin Varane bay ciiduhu qaadan karayaan. Arrimaha kalena soo qaadan doonayna waxaa ka mid noqon doona ciyaaraha maanta laga ciyaaray Yurub iyo Soomaaliya iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan kooxdaada ay kala iibsigu ciyaartooga Memphis Depay oo sugila inuu ka garab ciyaaro Lionel, laakiin Greece macsalaamo ayuu ku leeyahay Barsha. Asxaabteeda kuna subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halka kurugu jiray share select isku diri karaan saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, saaxiibayaal. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyo maanta akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciyaaraha dhacaya ayaanu eegi doonaa. Haddaba haddaanu ku horeyno wararka ugu waaweyn ee Kamaldaarigu maanta, waxaa ka mid ah Harry Kane ayaa lagu wadaa inuu Manchester City ku biiro. Goorme? Isla xilli ciyaareedka kan aan wax ka harsan, keliya 3da isbuuc ka dhiman. Yacni xilli ciyaareedkan inuu bilowdo 3 isbuuc ay ka harstay Premier League bish dambe bilaabanaya ayuuba Harry Kane noqonaya ciyaartooy Manchester City ah. Warkaas maanta aad baa loo qorayaa oo waa warka ugu weyn kala iibsigu ciyaartooga. Kane warkiisu ayaa qabsaday kubadda cagta Ingiriiska oo dhan saakay. Joornaalada England waxaa lagu wada qoraya oo qof kasta u akhrisanaya Kane inuu u rumoowey sariyada ku aadan inuu ku biiro Man City, ugu dambeyntiina uu gaaro riyooyinka ku aadan inuu gaaro rikoораad uu ka mid yahay kan ninka ugu goolasha badan taariikhda uu haysto ninka weyn ee Alan Shearer. Haddaba waxaa lagu leeyahay kabtanka England ayaa heshiis 400,000 isbuucii ku qaadanaya ugu wareegaya kooxda ka dhisan Itixaad ee Manchester City. Haddaba Kane ayaa goor hore ku wargeliyey Tottenham iyo Levy, ninka kooxda madaxda ka ah, yacni gudoomiyaha ka ah ee Levy, wuxuu ku wargeliyey horaanta xilli ciyaareedkan inuu rabo inuu kooxda isaga baxo. Haddaba Levy markii hore wuu diidanaa inuu Kane ku biro kooxaha ay xifaaloodaan ama ay tartamaan ee Ingiriis ka ciyaara, laakiin hadda wargeyska The Sun wuxuu maanta soo warinayaa ugu dambeyntii Levy inuu go-aankiisii bedelay oo uu ciyaaryahan ku ogolaanayo inuu ku biro Manchester City. Waxaana heshiiska la sheegay inuu noqon doono heshiis 4 sano ilaa 5 sano uu ninkan ugu wareegayo kooxda Man City. Weliba heshiiskan wuxuu ku kacayaa lacag dhan 160 malyan ayuu ku kacaya lagu leeyahay runtiyo. Marka heshiiskan waxaa qayb ka noqon doona ciyaartooy lacag buu noqon doonaa runtiyo. Waxaa heshiiskan la sheegay inuu qayb ka noqon doono ninkan lagu magacaabo Gabriel Jesus oo la sheegay inuu mari doono dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo bedelka ninkan uu noqon doono. Haddaba sababaha uu ninkan ugu wareegayo Man City waxay tahay ninka kan kadib markii todoba, yacni sanadkan ay kusoo guuldareysteen Ingiriiska 55 sano inay soo afjaraan koob la-aanta haysata, ayaa ninkan isna waxaa marka xulkiisa la eego 55 sano ayuu koob sugayo wadankiisa Ingiriiska, haddana kooxdiisu koob ma qaadaan bay qaban oo 2008-dii baa koob ugu dambeeyey. Ninkan waa dhadhow yahay oo runtiio Harry Kane hadda waa nin 27 sano jira. Da-da ciyaartooygu looga shakiyo bandhigiisa ama la yirahdo waa duqoobay waa 30 sano jir, 3 sano u jiraa. Da-da ciyaaryahanka la yirahdo war 30 baad gaartay, heshiis ma lagaa sixi kara la yirahdo 30-ka weeyaan. Marka ninkan wuxuu rabaa inta ka dhiman noloshiisa inuu koob ku guuleysto wuu doonayaa. Waa ninka jawaan gool dhaliyay, waa ninkan goolal yaalo badan buu dhaliyay, haddase koob maanu qaadin. Marka waa mardhaco weeyaan. Marka ninkan Jesus ayaa la siinaya lagu leeyahay Tottenham, iyagu Kane bay qaadanayaan. Marka ninka kan waxaa la sheegaya ugu yaraan inuu damacsan yahay inuu koob ku guuleysto, qorshooyinkiisina ka mid tahay iyo inuu gaaro rikoorka ninka ugu goolasha badan taariikhda Premier League ee Alan Shearer. Hadda labada nin waxaa udhexaysa keliya 95 gool baa udhexaysa. Ninkan marka wuxuu is leeyahay dad Man City tagto, kii faraha fududaaye cagadahabkii baa jooga, De Bruyne baa halkaa jooga oo kaa caawinaya. Waliba xilli ciyaareedkii wuxuu hore ayuu sheegay ninka kan inuu rabo inuu ka garab ciyaaro De Bruyne. Wuxuu yidhi markaad De Bruyne ka garab ciyaarto, weeraryahan walba ayaa jeclaan lahaa, yiri, De Bruyne inuu ka garab ciyaaro si uu gool ugu caawiyo. Markii wuxuu ogyahay hadduu xagga De Bruyne ugu tago in 95 gool si easy ugu imaan doonto. Man City inay yihiin niman faraha ka fardaro, yacni faraha ka fudud oo Bruyne sidai raban u ciyaarayaan, waragii maqaarka weeyaan, cidaha kaayo Bruyne sida fiican u qurxinay u ciyaaray weeyaan. Marka ninka kan 95 gool kaliya hadduu dhaliyo, rikoorkii wuxuu gaaraya ninka ugu goolasha badan taariikhda Premier League uu haysto Shearer. Waryaakii Bruyne wax badan buu ku qabsanaya. Ka war waa kiikii mar dhoweed aanu baranay, ka war dhowr sano ka hor aanu baranay. Hadda wuxuu u socdaa rikoorka cid kastay gaari weysay, Henry iyo Aguero iyo Rooney iyo ay gaari waayeen buu isagu socdaa. Wiilka kan ayaa kasoo baxay akaademiyada kooxda Arsenal ka hor intaan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Haddaba waxa uu waayihiisa kusoo qaatay kooxaha Leyton Orient, Millwall, Norwich, Leicester City ka hor intaanu noqon ciyaartooyga maanta.
Haddaba heshiiska kanu 160-ka milyan ayaa ka dhigi doona inuu heshiiskanu meel dhigi doono ama uu jibin doono rikoorkii Pogba Manchester kula ragtay oo ahaa 89 milyan ayuu meel saari doonaa. Rikoorkan wuxuu noqon doonaa heshiiska ugu weynaa buu noqon doonaa Premier League ka dhaca buu heshiiskanu noqon doonaa. Sidoo kale waxa uu heshiiskanu jibin doonaa heshiiskii Tottenham ay ugu iibsatay Real Madrid 2014-tii ninkii Gareth Bale ahaa, kaasoo isna ku fadhiyay lacag dhan 86 milyan. Xataa rikoorkan wuxuu dhaafi doonaa kii Man City kula ragtay Kyle Walker 47 milyan iyo weliba kii Dimitri Berbatov ugu wareegay Manchester United 2009-kii oo ahaa 34 milyan. Kii 160 milyan ayuu ugu wareegi doonaa kooxda Manchester City. Walle Manchester City oo kii gacanta ku dhigta u bedela booska ninka la yiraahdo Aguero. Walle ninkan Ingiriiska waa garanaya, kan nin weyn weeyaan. Walle kanoo City ay hesho xagaaga dambe Premier League xagale loogu tiirin doonaa baan malaynayaa. Haddaba waxaynu warkayta ku darayaan Kane wuxuu noqon doonaa hadduu heshiiskan Man City ugu wareego 400,000 isbuucii buu qaadanaya. Waxaanu sida ku noqonayaa ninka ugu mushaaraadka badan kubadda cagta Premier League ayuu noqon doonaa Harry Kane. Haddaba waa sida buu noqon doonaa xaalka haddii uu Kane noqdo ciyaaryahan Man City ninka ugu mushaarka badan. Kane baa kaalinkooda kula wareegi doona, 400,000 isbuucii qaadan doona. De Bruyne baa labaad geli doona oo qaadan doona isbuucii 385,000 qaata. Aubameyang 350 buu qaataa. Jadon Sancho 350 maynood ka qaadanaya, waa ninka afraad. Havertz baa ninka shanaad ugu mushaarka badan Premier League, 310,000 uu isbuucii. Sterling Man City 300,000 isbuucii. Toddobaad Pogba Man United 290,000 isbuucii. Timo Werner oo Chelsea 270, Martial 250, Cavani sagaalaad buu kusoo gelayaa, marka 250 isbuucii qaataa. Marka Kane ayaa noqonaya xataa ninka ugu mushaaraadka badan Premier League oo Walla City. Marka maanta waxaa leeyahay ugu dambeyntii Liverpool wuu ogolaaday in ciyaaryahan ku biro kooxda Man City, inkastoo markii uu kasoo diidana mida taa uu ka horjeeday. Ugu dambeyntii Man City waa laga aqbalay in ciyaaryahanka waxda goodu maro. Warka ugu weyn ciyaaraha weeyaan. Sidoo kale waxaa jira warka lagu miisan ciyaaraha, waxaa qayb ka ah in PSG ay xiiseynayso weli la wareegida ciyaartooga Manchester United u ciyaara Paul Pogba. Weli PSG waxay damacsatay in ciyaaryahanku xilli ciyaareedkan ay la wareegaan. Sky Sport waxay leedahay Manchester laakiin Pogba inay wadahadal la furtaan bay doonayaan oo heshiiska u cusboonaysiiyaan. Laakiin Sky Sport waxay leedahay ninka Faransiiska World Cup la qaaday Pogba waxa uu doonayay inuu ka baxo Old Trafford, waana uu diiday inuu saxiixo heshiis cusub oo Manchester United ay usoo bandhigtay. Waxaanu ciyaaryahanka uu doonayay inuu ku bira lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka Pogba wuu diiday codsigii Manchester ka yimaaday ee heshiiska loo kordhiyo ee waqti dheer uu kooxda la joogo. Marka Pogba inuu halkaa mari kara waa loo malaynayaa. Xataa Georginio Wijnaldum la shalay lasoo bandhigay ayaa isaguna wuxuu ka codsaday Pogba inuu kula soo biro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wuxuu leeyahay Pogba waa ciyaaryahan inabaanu caadi ahayn, hore waxaan ugu hor imaaday uu leeyahay dhowr jeer isagoo koox kale u ciyaaraya, balse way fiicnaan lahayd buu leeyahay, qof kasta ayaa jeclaan lahaa ama tiim kasta ayaa jeclaan lahaa buu leeyahay in Pogba kooxdooda ka mid noqdo. Marka Wijnaldum xataa ciyaar maskaxeed buu la ciyaaraya Pogba, wala bishi xagga dambe waa la isku helaya. Marka ninka Pogba ah weli inuu Manchester ka bixi kara ayaa loo malaynaya. Midda kale muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah wakiilka ciyaartoyga Paulo Dybala ayaa lagu wadaa inuu isbuuca dambe la kulmo kooxda Juventus, waxaana laga hadlaya heshiiska loo cusboonaysiiyo ciyaartoyga Dybala oo ah ninka reer Argentine ee heshiiskiisu hadda ka harsiya kaliya 12-ka bilood. Beri meel soo dhaaf waxaa socday war ku aadan in ninkan ay isdhaafsanayaan Barcelona iyo Juventus, laakiin hadda waxaa war ku leeyahay ciyaaryahanka heshiis cusub ayuu siixaya maadaama isku fiican yihiin ninka hadda kooxda kusoo laabtay ee Massimiliano Allegri. Marka 27 jirkan wakiilkiisa ayaa u duuli doona Italy si loo xaqiijiyo mustaqbalka ciyaartoyga Dybala oo heshiiska lagu kordhiyo ayaa la leeyahay runtii. Midda kale Raphael Varane arrinkiisa, Manchester United waxaa la sheegay in Raphael Varane ay la gaartay heshiis ilaa iyo sanada 2026, laakiin Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa weli heshiis maanu la gaarin kooxda Real Madrid. Waxaa la leeyahay Manchester ciyaartoy way la heshiisay oo heshiis ilaa iyo 2026 la heshiiyeen, laakiin weli waxaa dhiman isfahamka Manchester iyo Madrid baa dhiman baa lagu leeyahay runtii. Taana waa wax kolley mataqaanaa Manchester looga fadhiyo inay kala heshiiyaan ninka kan, laakiin Man United ujeedkeedu wuxuu yahay in xagaga ninka kan ay gacanta ku dhigaan. Madridna waxay og tahay haddii ninkan xagagan Manchester ka gadan waayaan, isaguna uu diiday heshiiska inuu cusboonaysiiyo, xaga dambe inuu kooxda ninkan ugu bixi doono si free ah. Ninkan ayaa la sheegayaa inuu sanadkan soo aadan Manchester ay qorsheynayso ka garab ciyaaridda Harry Maguire. Manchester aad baa loo fahansan yahay. Waxaa la dhibta ugu weyn Manchester haysta wax weeyaan waa inaynan difaaca ka fiicnayn. Waa kooxda weerarka iyo meel kasta ka roon, laakiin haddaadan goolkaaga difaacan karin, jawaan gool haddaad dhalisana oo jawaan gool oo loorka cagaara haddaad dhalisana, jawaan gool oo loorka diilmaalaha guduudka laga dhalna. Marka maxaa meesha yaalla? Haddaad baruunayso ood nagu bogbayso ood nagu rashfoodaysaan, nagu garinwudaysaan, jedonaysaan, kabalowi karoweysaan, haddaad jawaan gool soo dhalisaan oo cagaar ah, guduud oo goola laga dhalna. Loorarka labay kala yihiin, dadka weydiiya, loor gaduud iyo loor cagaara lahaa. Loor cagaar le Manchester dhaloysa, loor guduud laga dhalo macnaha lix gool iyo waxa lagu farinay sanadka hore soo maartay, lix gool lagu farinayay macnaha wax mate. Marka waxaa leeyahay haddii laakiin Manchester ay fahanto dhibta haysta inay tahay dhanka difaaca.
Oo ay Maguire iyo isla ciyaarsiiyaan Varane, xagga waxba lagama qaban doono cidatan. Marka waxaa la leeyahay Manchester City way la gaartay ninka runtii, laakiin Madrid iyaguba isu baa lagu leeyahay runtii. Taana waa taam. Midda kale, Chelsea ayaa la sheegay inay u dhaqaaqday la wareegida goolhayihii hore ee kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Sergio Romero. Thomas Tuchel ayaa raadinaya nin uu la tartansiiyo goolhayaasha Edouard Mendy iyo Kepa. Labada goolhayo bay haystaan, maadaama kooxdu ka baxay Willy Caballero, wuxuu doonaya goolhayo saddexaad. Waxaana la sheegaya hadda inay ka dhiganayaan goolhayihii kooxda Manchester isaga baxay ee booslaanta ku qabsatay ee ninka la yiraahdo Sergio Romero. Marka Chelsea goolhayo saddexaadku ninkaabay ka dhiganayaan baa leeyahay runtii, oo ninkaabuu doontay tababara Thomas Tuchel. Midda kale, Memphis Depay ayaa lasoo bandhigay shalay isagoo ciyaaryahan Barcelona, waxaana lagu soo bandhigay garoonka Camp Nou. Waxaanu ciyaaryahanku halkaa ka xaqiijiyay inuu aad u rarayo ama aad u sugi lahay ka garab ciyaareedka maajiga weyn, ka garab ciyaaridda odow inuu ka garab ciyaaro ayuu ninkan u dhararayaa. Imise gool bay sanad dambe kula tahay inuu dhalin doono ninka kan Depay? Xagaga lasoo dhaafay 20 iyo dhowr golyow barihii lasoo dhaafay ama sanadii lasoo dhaafay markuu Lyon u ciyaarayay, ninkan 20 gool aliyo buu ahaa, wuxuuna caawinaya gool badan. Ma aqaan hadduu Messi gaaban arko inay kubaddu ka guurto, ma sheegi karo. Dadka qaar baa markay Messi ag yimaadaan kubaddii bay ka guuraysa, dhalintii baa ka guuraysa, oo nimankii goolasha dhalin jiray maba ahanba. Marka ninkaas gaaban isaga mucjiso ah. Midda kale, Nabi Barsh markaad daawanaysa ciyaaraheeda, qof kastoo laacibadii meesha la keeno gaabkaas banooniga kugu soconaa mooyaane. Yani markaad Messi iyo isla keenta Depay iyo Garoon, keliya Messi banoonigiisa ku qancaysaa mooyaane, wax kale ku qancinaya ma laha. Marka Depaygan hadda marka Lyon u ciyaaraya laacibka, hadda markii Barcelona la geeyo, waxaa laga yaabaa inaan banoonigiisa ku qancin baa laga yaabaa. Adi marka waxaad u fahantaa yani ninkaas gaaban inuu cidna bini aadan gaari karayn, oo laakiin dadka banoonigooda isku qancisa inaad daawato. Marka waan arki doonaa Memphis kolley 27 sano jirkan wuxuu sheegay inuu ka garab ciyaarida odagu aad u sugi laayahay. Lionel Messi iyo Depay baan xagga dambe isku koox noqonaya. Haddaba ciyaaryahanku halka ka hadlay wuxuu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo madaxweynaha Barcelona, kaasoo ahaa ninka riyadan u rumeeyey maanta inuu Barca u ciyaaro. Ninkanu Barcelona ayuu qabaa, xataa mushaaraadkiisa u dhimi Barca si uu ugu soo biiro. Isagoo ka hadlaya Messi wuxuu leeyahay: "Messi waa legend, waana kan ugu fiican dunidu. Maaragtay weli sanadkan wuxuu ka sameeyey ciyaaraha Copa America. Yaa qof kastoo dunida ayaa jeclaan lahaa wuu inuu ka garab ciyaaro Messi. Shalay waxaan booqday," buu leeyahay, "madxafka, waxaan ku arkay Ballon d'Oryadii isagu ku guulaystay. Waxaanan dareemay weli sanadkan mid kale inuu usoo soconayo. Ya waxaan arkay Ballon d'Oryadiisii horeba laytusi uu shalay soo booqday, still waxaan dareemayaa," uu leeyahay, ka kale inuu usoo socdo. Riiba ii taawilin odagu ka garab ciyaaro. Marka Memphis xataa wuxuu sii saadanayay sanadkan in odagu lasii doono markii toddobaad jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Midda kale, ciyaaraha maanta dhacaya, Yaya Toure ayaa la kulmay ciyaartooga Liverpool. Yaya ayaa baryahan uu tababarnimada iska soo dhisay, wuxuuna la kulmay Sadio Mane iyo Maxamed Salah iyo ciyaartooga ay cajabta isleeyihiin iyo tababara Jurgen Klopp. Liverpool ayaa la ciyaari doonta maanta kooxda kubadda cagta Mainz, saacadu markay tahay 7 fiidnimo iyo ruubay ciyaarta taa soo geli doontaan runtii, oo ciyaarta taa xilligii isdiyaarinta ayaa marka Liverpool waxa waa 7 fiidnimo ruubay ciyaartu caawa soo geli doontaa. Haddaba Liverpool ayaa boggeeda yani lagu arkay ama baraheeda bulshada lagu arkay sawirka ciyaartooga Liverpool oo la sawiran legendiga kooxda Man City ee Yaya Toure. Haddaba Yaya ayaa baryahan marka yani wax kordhisanaya ama xirfadiisa tababarnimo ziyaadinaya, maadaama uu hadda tababaro isu bedelayo. Waxaanu la kulmay ciyaaryahanada kooxda Liverpool ee isu diyaarinaya ciyaarta caawa 7 fiidnimo ay soo geli doonto. Liverpool ay isu diyaarinayso ugu dambeyntii inay guul gaarto, maadaama maalin weyd ayan badin ciyaartoodii oo labadii ciyaarood bay ciyaareen barbaro gool iyo gool ay galeen. Xataa Dele Alli ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee ciyaaraha saaxiibtinimada Tottenham. Waliba Nuno Espirito Santo kooxdiisa ayaa shalay saddex gool ku garaacday kooxda Manchester United. Haddaba Dele wuxuu ka ciyaarsiiyey tababaruhu boos cusub oo uu doonayo inuu mataqaana ka ciyaarsiiyo xagga dambe, maadaama uu ka warhaya baa laleeyahay Espirito Santo in ninka la yihahdo Harry Kane uu kooxda isaga bixi doono. Marka qaabka uu kooxda u ciyaarsiin lahaa ayuu hadda sii bilaabaya lagu leeyahay Pochettino. Dele xataa boosankiisii hore uu ka ciyaarsiinayay shalay ayaa xagga dambe sida weerar falsaha u ciyaari doona, bedeli doona booskii ninka kan ee Kane oo hadda la leeyahay maanta City ayuu ku dhow yahay. Soomaaliyana maanta waxaa laga ciyaarayaa mid kamid ah ciyaaraha isha lagu hayo horyaalka Premier League Soomaaliya, kadib markii shalay kooxda Cawayo Maalin Horseed 41 sano kadib ay ku dhawaadeen ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya oo hadda 41 sano ay sugayeen, ayaa waxa ay maanta sugayeen natiijo kasoo baxda ciyaarta Gaadiidka iyo MCC. MCC oo kooxda baryahan daldalata horyaalka Soomaaliya ayaa sanadka kanu marka la tartamaysa kuwan horyaalka ka inkaarna muddo dheer, laakiin sanadkan marada ugu dambeyntii ceshanaya. Haddaba kooxda Horseed maanta waxay filaysaa oo rajeynayaan in MCC ay ka badi weyso kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Haddii midaas ay dhacdana, Horseed ayaa ku guuleysan doonta horyaalkooda ugu horeeyay Soomaaliya muddo 41 sano ah.
Laakiin haddii MCC ay ciyaartu maanta badiso, still isku dhibco bay labada koox noqonayaan, horyaalka siduu kusoo afjarmaya. Labadan kooxood waxay ciyaari doonaan ciyaar play off ah oo lagu kala bixinayo kii badi koobku qaadi doono. Marka Horseed waxay maanta filayaan, iyadoon ciyaar play off la ciyaarinba, in gaadiidka ay ku rigto kuwa kan. Haddaan waadna wararkana kubadda cagta maanta, Joan Laporta ayaanan xaqiijin Griezmann xagga dambe inuu sii joogi doono kooxda Barcelona. Mustaqbalka Griezmann ee Barcelona ayaa aad looga shaki qabaa xilli ciyaareedka kan, kadib markii shalay lasoo bandhigayay ciyaartooyga Memphis Depay. Haddaba ninka la yidhahdo madaxweynaha Barcelona wax laga weydiiyey arrinka Griezmann, madaxweynuhu midaas xaqiijin, waxaana loo fahmayay arrinkan Griezmann inuu kooxda ka bixi doono. Wuxuu sheegay inuu ciyaaryahan Barcelona yahay, laakiin waxaa dhici doona inuu ogeyn maalmaha soo aadan iyo waqtiyada soo aadan. Griezmann marka inuu sanadka ka bixi doono Barcelona aad bay u badan tahay. Dambeyntiina Kylian Mbappe ayaa dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama uu soo dhamaystay dalxiiskiisii. Xilli ciyaareedka cusub ayaa bilaabanaya, laakiin weli ninkan go'aankiisa waa sidiisii baa leeyahay. Runtii ma doonayo heshiis ku kordhiya kooxdan oo inuu ka baxo ayuu xagga dambe doonaya kooxda tan. Inkastoo ninka kan kooxdu ku haysta sanadkan magacyo waaweyn sida Sergio Ramos iyo Neymar, haddana waxaa la leeyahay ninkan Real Madrid ayaa hayo, waxaa la rabaa inuu halkaa Madrid qabto ayuu doonaya. Inkastoo laakiin bishii qorshe u degayso ah in Pogba ay kooxda kusoo daraan, maadaama isleeyihin Pogba ayaa ninkan ku qancin kara sii joogista kooxda. Ninkan wuu og yahay in ciyaar adag uu la ciyaari doono kooxda ninka iskale kooxda Sheekh Nasir Khalifa, oo aanan suurtagal kahayn in ciyaartooygiis u fasaxo kooxaha kale. Ninkan uu yiraahdo Sheekh Nasir waa laadirka ugu weyn Real Madrid Barca ay leeyihiin, maxaa yeelay ciyaaryahanka bishii ka doontaan lamaba helaan, maba helaanba kuwa ka. Marka Kylian waa laabtay, kolley waan arki doonaa haddii lagu qancin heshiiska cusub saxiixo iyo haddii uu weli go'aankiisa sidiisii noqdo. Asxaabta ciyaari waa naga inta, nabadgelyo.